Waxaad Tahay Badass waa buug iscaawin ah oo uu qoray Jen Sincero, kaas oo ujeedkiisu yahay in lagu xoojiyo akhristayaasha si ay uga gudbaan shakiga naftooda oo ay u abuuraan nolosha ay rabaan. Halkan waxaa ah soo koobida fikradaha muhiimka ah. Qabsoon isjacaylka iyo oggolaanshaha. Sincero waxa ay xoogga saaraysaa muhiimadda ay leedahay isjacaylka iyo aqbalaadda. Waxay ku dhiirigelisaa akhristayaasha inay iska daayaan iska hadalka xun iyo caqiidada, beddelkeedana qaataan muuqaal nafeed oo togan oo kalsooni leh. Awoodda caqiidada. Buugu waxa uu hoosta ka xariiqayaa fikradda ah in waxa aad aaminsan tahay ay qaabeeyaan xaqiiqadaada. Sincero waxay sharxaysaa sida loo beddelo xadididda caqiidooyinka oo loo beddelo kuwa awoodsiinta, maadaama fikradahaaga iyo waxa aad aaminsan tahay ay saameyn ku yeelan karaan ficiladaada iyo natiijooyinkaaga. Tallaabo qaadasho. Waxaad Tahay Badass waxay ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay in la qaado tallaabo oo aan la sugin xilliga ugu habboon. Sincero waxa ay aaminsan tahay in adiga oo khatar geliya oo aad ka baxdo aaggaaga raaxada, aad ku guulaysan karto yoolalkaaga iyo riyadaada. Ka adkaanta cabsida. Sincero waxa ay sahamisaa sida ay baqdintu inta badan dadka uga celiso hamigooda. Waxay bixisaa xeelado aad kaga hortagto cabsida si aanay u hor istaagin horumarkaaga. Xeerka soo jiidashada. Buuggu waxa uu soo bandhigayaa fikradda sharciga soo jiidashada, kaas oo soo jeedinaya in fikradahaaga iyo tamartaadu ay soo jiitaan khibrado la mid ah noloshaada. Sincero waxay sharxaysaa sida looga faa'iidaysto sharcigan si aad u muujiso rabitaankaaga. Dejinta hadafka. Sincero waxa ay xoogga saaraysaa muhiimadda ay leedahay in la dejiyo yoolal cad, gaar ah oo dhiirigelinaya. Waxay ku siinaysaa hagitaan ku saabsan abuurista aragti noloshaada iyo u jebinta yoolalkaaga tillaabooyin la maarayn karo. Ku noolaanshaha wakhtiga xaadirka ah. Buugu waxa uu dhiirigelinayaa in lagu noolaado wakhtigan xaadirka ah oo aan lagu mashquulin wixii tagay ama ka warwarka mustaqbalka. Sincero waxay soo jeedinaysaa in hadda ay tahay meesha aad awood u leedahay inaad abuurto isbeddel. Isqiimaynta iyo lacagta. Sincero waxa uu wax ka qabtaa xidhiidhka ka dhexeeya isqiimaynta iyo guusha maaliyadeed. Waxay u doodaa fikrad wanaagsan oo xagga lacagta ah, waxayna bixisaa aragtiyo ku aaddan sidii looga gudbi lahaa xadidaadyada maaliyadeed. Mas'uuliyadda shakhsiyeed. Buuggu wuxuu xoogga saarayaa mas'uuliyadda shakhsi ahaaneed ee noloshaada iyo doorashadaada. Waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad masiirkaaga ka taliso oo aanad u eedayn arrimo dibadeed duruufahaaga. Farsamooyinka muujinta. Sincero waxay wadaagtaa layliyo iyo farsamooyin wax ku ool ah si ay kaaga caawiyaan inaad muujiso rabitaankaaga, sida sawir qaadista, xaqiijinta togan iyo dejinta ujeeddooyinka. You Are a Badass waa buug dhiirigelin iyo soo jiidasho leh oo ku dhiirigeliya akhristayaasha inay ka gudbaan rumaysadkooda xaddida. Dhab ahaantii, halkan waxaa ah sharaxaad faahfaahsan oo ku saabsan qaar ka mid ah fikradaha muhiimka ah ee ku jira Waxaad Tahay Badass by Jen Sincero. Nafta jacaylka iyo aqbalaada. Sincero waxa ay hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in la jeclaado oo la aqbal naftaada sidaada ah. Waxay aaminsan tahay in qirashada iyo soo dhoweynta ceebahaaga iyo cilladahaaga ay tahay tallaabada ugu horreysa ee koritaanka iyo isbeddelka shakhsi ahaaneed. Awoodda caqiidada. Buuggu waxa uu baadhayaa fikradda ah in waxa aad aaminsan tahay ay qaabeeyaan xaqiiqadaada. Sincero waxay soo jeedinaysaa in haddii aad rumaysato kartidaada oo aad aragtid guushaada, aad ayay u badan tahay inaad ka dhabayso. Tallaabo qaadasho. Sincero waxay ku dhiirigelisaa akhristayaasha inay tallaabo qaadaan xataa marka aanay hubin ama aanay baqdin. Waxay aaminsan tahay in sugitaanka wakhtiga saxda ah ay u horseedi karto fursadaha la lumiyo iyo qaadashada khatarta waxay lama huraan u tahay korriinka shakhsi ahaaneed. Ka gudubka cabsida. Cabsida inta badan waxay dadka ka hor istaagtaa inay riyooyinkooda raacaan. Sincero waxay bixisaa xeelado lagu garto loogana gudbo cabsida, iyadoo xoogga saaraysa inay tahay caqabad maskaxeed oo laga adkaan karo. Xeerka soo jiidashada. Sincero waxay soo bandhigaysaa sharciga soo jiidashada, kaas oo dhigaya in fikradahaaga iyo tamartaadu ay soo jiitaan khibradaha u dhigma noloshaada. Waxay soo jeedinaysaa in adigoo ilaalinaya fikradaha wanaagsan oo diiradda saaraya yoolalkaaga, aad muujin karto rabitaankaaga.
Dejinta hadafka. Buuggu wuxuu carrabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dejinta yoolal cad oo dhiirigelin leh. Sincero waxay ku talinaysaa in yoolalkan loo kala saaro tillaabo la maarayn karo iyo in la abuuro guddi aragti si loo sawiro hamigaaga. Nolosha wakhtigan xaadirka ah. Sincero waxa ay ku dhiirigelisaa akhristayaasha in ay diiradda saaraan wakhtigan xaadirka ah oo aanay ku mashquulin shalaayadii hore ama welwelka mustaqbalka. Waxay aaminsan tahay in awoodda isbeddelka lagu abuurayo ay tahay wakhtigan. Isku qalmitaanka iyo lacagta. Sincero wuxuu sahmiyaa xidhiidhka ka dhexeeya isqiimaynta iyo guusha dhaqaale. Waxay kula talisaa akhristayaasha inay ka gudbaan xaddidaadda aaminsanaanta lacagta oo ay qaataan fikrad wanaagsan oo xagga hantida ah. Mas'uuliyadda shakhsiyeed. Waxaad tahay baasle waxay xoogga saaraysaa mas'uuliyadda shakhsi ahaaneed ee noloshaada iyo doorashooyinkaaga. Waxay dhiirigelinaysaa in aad masiirkaaga mas'uul ka noqoto oo aanad arrimo dibadeed ku eedayn duruufahaaga. Farsamooyinka muujinta. Sincero waxay ku siinaysaa layliyo iyo farsamooyin wax ku ool ah oo kaa caawinaya inaad muujiso rabitaankaaga. Tan waxaa ka mid ah aragti ururin, xaqiijinta togan, dejinta ujeeddooyin cad, iyo joogtaynta rumaynta adag ee natiijooyinka aad rabto. Buuggu waxa uu isku daray sheeko shakhsiyeedyo, talo dhiirigelin ah, iyo layliyo wax ku ool.